Soomaali ninka baabi'iyey ee xeradii saxaraha ee magafaha qof walba ogyahay, Axmed Daqiiq la dhihi jiray, ninkii ku dhameynayey ee odxaha ku dilayey adiga u ahaa. Reer aadan dhib u geysanin oo aadan nin ka dilin ma jiryo. Dadka aad laysana Ogaadeen baa u badnaa, waa iswada ognahay. 15 wiil oo Ogaadeena ninkii in la toogto sababtuu ahay adigu ahay. Okay, Soomaali ninka baabi'iyey ee xeradii saxaraha ee magafaha qof walba ogyahay, Axmed Daqiiq la dhihi jiray, ninkii ku dhameynayey ee odxaha ku dilayey adiga u ahaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Soomaalida beryahan waxaa batay dadka isku dheggan ama social media isku dagaalsan ama dadkii wixii horey loo soo dhaafay soo faaqayo ayaa aad iyo aad noogu badan beryahan. Xaaladda marka waxay maraysaa meelo halis ayay maraysaa. Dadki waxaad arkaysaa ayagoo lowloo isaga raaraco oo cidba cidda kale say u dhibaateyn lahayd falankeeda ay ku jirto. Hadda muuqaalkaas aan idiin soo day ad arkaysaan labadaas wiiloo isku dhegan waa laba wiiloo barta TikToka ah caanka ah, dadkana ay aad u yaqaanaan. Wiilasha hadda marka ayaga ayaa isku kacay, waxay isla wajahayaan waxay iskula soo jireen horaan ay isla garan jireen. Ninna kolley korjoogo ayuu ka ahaan jiray ayaan filaa, ninna wuxuu ahaan jiray ragga gacanta leh oo wax qabta ayuu ahaan jiray, ninna tiimka ayuu kamid ahaan jiray, inuu ku jiro ayaa laga yaabaa. Labadaas nin aad arkaysaan waxaa waaye ninka la yidhaha Cabdullaahi Diifle iyo ninka la yidhaha Bisle oo aad u taqaanaan. Labadaba laba caanka, labadaba TikTok ayay caanka yihiin ama social media dad garanayso. Cabdullaahi Diifle dadka inta badan aad ay u yaqaanaan, Bislana asna horaan nin caan ah dadka aad u yaqaanaan muusan ma ahayn, laakiin wuxuu kusoo caanbaxay gabadha la yidhaaho Farta iyo Salmo miyaa, labadaas gabdhood ayuu live la saarnaan jiray. Nimankan marka wax ayaga u qarsoonaa oo horaan ayaga bes isla ogaayeen ayaa hadda aad u soo baxayo, waxaasoo ah fal aad u xun oo Cabdullaahi Diifle hadda wuxuu ku eedeynayaa Bisle ayuu ku eedeynaya, uu leeyahay saas ayaad ahaan jirtay, saas ayaas ahaan jirtay. Wuxuu ku eedeynaya waxaa waaye inuu ka mid ahaan jiray nimanka la yidhaaha magafayaasha oo dadka Soomaali Soomaalida qalato oo isbaarada dhigto oo meeshaas ka mid ahaan jiray ayuu ahaan jiray. Laba xaalo way noqon kartaa, maxaa ka rune, maxaa ka beene, Ilaahay baa og, annaka mana sheegi karno. Laakiin Soomaalida inta badanaa magafa hadda oo dad badan oo Soomaali ka mid ah ayaa ku jiro. Hadda ka hore waxaan arki jirnay wiil la yiraahdo magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin dad badan uu dhibaateeyey oo la sheegay, kadibna inta Yurub galay meesha maxkamad lagu saaray, hadda in la xiraan u malaynaya. Dad badan oo dhibano ah uu asaga dhibaato u geystay oo meeshaas uga horreeyey ama ehelkiis ayaa dacweeyey, kadibna sida ayuu caqabad ama ku wajahay maxkamad iyo dacwad kale ku wajahay Cabdullaahi Diifle. Marka wixii ka runa wixii ka beena ma naqaano, laakiin wuxuu leeyahay Carab ayaad u shaqayn jirtay, meeshaas ayaad ka ahaan jirtay. Asna wuxuu leeyahay, kana wuxuu leeyahay anaa kugu haymaan meesha, adin baan kugu haymaanin, dhib kale dad ooma geysan jirin. Kana wuxuu leeyahay rag badan ayaan kaa hayaa ood walaalahooda cuntay aad og tahay, oo gabdhahoodii aad cuntay iyo intaasoo ruux aad cuntay, waxyaalo badan ay raggaas isla marayaan. Marka laba xaalo way noqon kartaa inuu dagaal u dhexeeyo labadooda oo dagaal caadi ah uu ka dhex bilowday, maadaama Soomaalida social media markay ku jiraan ama ay ku jiraan barta TikTok la dhaho ay qabiil wax iska uriyaan, labadaas waa dhici kartaa. Inay taageerayaasha usoo kala adeegsiin waa dhici kartaa. Marka Soomaalida waxay noqotay jahawareer ayay noqotay, ay social media ku noqotay, wayna ku waasheen. Weliba barta TikTok aad iyo aad ay u waalatay. Nin waxaad arkaysaa wuxuu rabo ruux kale isaga sheegayo, wax uusan u feenreebay jirin, aakhare aan fiirinaynin, Ilaahay aan ka cabsanaynin, waad dhimanaysaa aan leen, waxuu rabo isaga hadlay. Hadda gabadhi beryahan social media waad arkayseen oo la dhahayay Xubbi, intay soo fadhiisatay iska daacdacaysatay, niman baa saan la yeelay, kana madax furasho loo haystaa, kan waxaasay akhrisay. Soomaalida marka markaas sii raaraacdo waxay social media ka wadaan waad la yaabaysa, aad iyo aad ayaad oola yaabaysaa. Cabdullaahi Diifle marka wuxuu leeyahay Bisla haddaad tahay waxaan kaa hayo ama raggan kaa xaliyey ama dadkan kaa horjoogo aad og tahay, raggii aad walaalood cuntay ayaa har habeen ila soo hadlaya uu leeyahay. Kolley ninkanna waa nin caanin hadda qarsoomi lamahan, hadduu dembi lahaan lahaa ilamahan inuu baxsan lahaa, maadaama hadda waddan sharciga uu joogo. Si kastoo ahaataba Soomaalida marka way isku wareersan tahay. Qaar social media ay isku dagaalsan yihiin oo meeshaas ay isku dagaalayaan oo har iyo habeen live ay iskula saaran yihiin, saanaad ahaan jirtay iyo kana ahaan jirtay iyo hebel ahaan jirtay ay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa nagala hayaa muuqaalaa nagala hayaa oo meelaan dhaqaaqi karna male.
Qaal waxay leeyihiin annaga waa nala yasaa oo qabiilnimaan loo yasaa oo waa laga laandheerisan yahay. Midna wuxuu ku leeyahay anoo ree hebel oo laandheera, ree hebel oo laangaab ilama hadli karo. War hadday social mediaha intaas loo kala qaybay, dadkii ay saas isku dagaalayaan, meelihii kale oo Afrikaanta joogtana isku dhibaataynayaan, waddankii ay joogeenna 4.5 loo qeybiyey, iyo kanaa hebel ah iyo kanaa Daarood, kanaa Hawiye, kanaa hebel, kanaa iisheeg oo Raxweyne, kanaa Dir, haddii loo kala qeybiyey, ummadda intay u socota, intee loo socda? Ani waa yaabanaya ummadda kale oo Islaamka kale ama wax kastoo ay ahaato, ama Afrikaanta kale ama caddaanka kale, wax ishaysto ama jinsiyad isu haysto ama qabiil ahaan isu caynayo, waad iga yar tahay iyo waad iga laandheeraysan tahay saanit, wax Ilaahay uuntay u socay malahan. Adduunka dadka wuxuu u jihaystay horumar u jihaystay. Soomaalidana waxay u jihaysatay inay caqabad social media ka samayso oo labalabo isu digaasho oo ay dhahdo mar kasto saanay wax yihiin iyo meeshaana loo jeedaa, inay dhahdo aqli kale inaysan soo kordhin. Anaa ree hebele kaa laandheeraysan, walaalkayba hebel ahaan jiray, anaa meel heble soo mari jiray, iyo hebelo hebel muuqaal ma ka haysaa aan dadka ku fadeexayna. Intaasay aqligeeda noqotay. War horumar kale ma jiri miya? Dadka TikToka kambaniga samaystay ama social media kambaniyaasha iska leh, waxaadba u malaysaa Soomaalida inay Soomaalida in loo sameeyey. Maxaa yeelay kii xanaaqaba ku kale ku nafisa qabsanayaa. Naag gabadh lasoo furo waxay leedahay hebel baan sawirro ka hayaa. Ninkii naagtiisa soo xumayso oo naagti intuu dhaqan iska soo furto wuxuu leeyahay naagtiida saa yeeshay, Daahir Calasow ama maxkamad kusoo ordaya. War social mediahan Soomaalida wallaahi waxaa la dhihi karaa 100% aad iyo aad ay ugu waalatay, meel ay oga baxaysana malahan. Ileen ummadda kale horumar ayay ku haysataa, laakiin Soomaalida ayadaa iswaalayso. Wax ree hebel isu haysto, wax qabiil isu haysto, wax isjaayfeynayo, wax sawir qaban baan kaa hayaale, waxaasay u kala baxeen. War aqli kale ma jira miya? Ani marka waa fahmi lahay. Marka Cabdilaahi Diifle iyo Bislaan usoo laabta, labada nin marka dagaal social mediaha ah ayaa u bilowday. Kolley waa arkaynaa waxaan hadday sax tahayna war jiruba waxaa la cakaaru imaanaa, waxaan hadday sax tahayna bannaanka ay imaan doontaa. Haddayse waxba ka jirin oo ay tahay dee Cabdilaahi Diifle iyo ninkan iska riix iyo ninkan ka nixiyo dee saayeel hadday tahayna, kolley wax kasta waa arki doonaa. Bislana asna wuu la saarnaa, laakiin waad arkaysan waxuu ku hadlay. Wuxuu yidhi niyow meesha dhibaato inaan dad u geysan waad og tahay, laakiin adigaan sige adigaan ku biili jiray oo meesha kugu hayuu dhahay. Diiflana wuxuu yidhi ani waxba imaada qaban jirin, meesheeda igu ilaalisan jirtay, laakiin dhibkaad ummadda Soomaaliya u geysatay ama aad saa ku samaysay, isagoo dhaaranayo wuxuu leeyahy waa lagaa jaa'isinaa. Si kastoo ahaataba marka xaaladda baraka male ayay maraysaa. Soomaalida marka waxay u baahan tahay quraansaar iyo dhaqan cali wax la yiraha u baahan tahay. Horumar kale lama hayo 24 hours, hataa haddii si kale loo adeegsanayo ama dadka wacyigelin loo adeegsanayo social media ama waxyaalo kale danaha u adeegsanayo waa macquul, laakiin hebel baa saan e, kana laandheere, kana laangaab e, anaa ree hebel, anaa reebel hebel ka dhashay, anaa Soomaaliya usoo dhintay, adaa saan aha, waxaasaa marka lala wareegaya. War waxaan talo goormeen ka ilbixi doonaa, goormeen ka aqli ka yeelan doonaa? Ilaa ummadaha kale wax saa useyd ma aragnay. 30 sanaan kusii dhow, 30 sano iyo ka badan ayaan tiih iyo wareer ku jirnaa. Inta Ilaahay aan barino oo qabyaaladan iyo dulgan aan iska dayno, inaan isku meel u jeesano ayaa ila quman. Saas ayaana ku talina Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalka sii share garaa, saxaabtiin la wadaaga.